إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu Naanakoodu gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka biniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bini aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bini aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bini aadamka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa walaalayaal ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisadda alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeennii aynu xalay toola bilownay ayaynu insha Allahu tacala ku guda jirnaa, diimaha, diinta iyo diimaha iyo firaqa in ka mida insha Allahu tacaala baynu kusoo qaadan doonaa. Waxaynu gaadhnay dadku inay u baahan yihiin nebiyiin, nebiyo iyo rusul, labadaba dadku way u baahan yihiin. Qofka bani aadamkiina walaalayaal, sidaa ogtihiinba, waxa weeyaan qof madaniya, waa qof dad u baahan inuu la noolaado. Qofka bani aadamka maqsin keligiis kuma soo xidhi karayo, keligii qofku ma noolaan karayo, laakiin qofku waa qof u baahan cid uu la noolaado iyo mujtamac iyo dad uu la dhaqmo. Qofkii dadkii kama maarmi karo, xaggii cuntadii iyo cabitaankii iyo labiskii ha noqoto. Qofkii waa qof bani aadana oo keligii noloshiisu ah ay runtii mustaxiil ba noqon karayso aynu odhan karayno. Taas waxaa inoogu xiga qofka bani aadamkii xoog aragtida uu arkayaa waxa weeya wuxuu eegayaa qofkani ma qof ka xoog badanba, qofkani ma ka xoog yarba, muxuu qofkii ka faa'iidaysanaya qofkii kale iyo wixii la mid ah. Insaanku markaa in badan baanu maslaxadiisa iyo waxa dan u ah aanu garanayn. Dadkii waxay u baahan yihiin markaa manhaj kaamila oo waadixa oo arxam araaximiin iyo Rabbi subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey, kii Ilaahay jala wacalaa wax allale wax ka qarsoomayay haba yaraatee aanay jirin, waayo dadku keligood isma maamuli karayaan, laakiin waxa weeye waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu cirka ka soo dejiyey waa waxay dadki isku maamuli karayaan, ay nolol ka dhigan karayaan, ay ku socon karayaan. Xikmaddii Ilahay baa subxaanahu wa tacaala markaa waxay qortay in ummad walba nadiir loo soo diro, mid u diga oo la hadla oo wuxu sheega oo dariiqa u toosiya, inay ummad waliba u baahan tahay. Maa jaana min bashiirin walaa nadiir buu Rabbi subxaanahu wa tacala yidhi, rusulan mubashiriina wamundiriin, dadka waxa una bushaareynaya ugana digaya wixii khalada, si aanay maanta qiyaamaanay xujad Ilahi subxana wa tacala agtiisa aanay u jirin oo la odhanin waxba lanooma sheegin, waxba lanooma soo dirin iyo wixii lamid ah. Wadiifadaha ama shaqooyinka ugu waaweyne walaalayaal nebiyada iyo rusushu ay la yimaadeen inay dadka shirkiga ka ilaaliyaan, inay dadka xaqa u sheegaan, inay dadka tawxiidka saxa ah ee ikhlaaska wata u sheegaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa yuuxaa ilayhi annahu laa ilaha illa ana facbuduun. In cibaadada Ilahi subxana wa tacaala. Wailaa Madyan akhaahum Shucayban qaala acbudu Allah ma lakum ilahin hayruh, wailaa Thamuud akhaahum Saalixan qaal. Nebi waliba ummadiisa icbudu Allah maa lakum min ilahin hayruh, cubuudiyaddu Ilahi subxaana wa tacala u sugayaa, tawxiidkiibuu u nadiifinayaa, Ilahay mooyaane inay cid kale cibaadada xaqu lahayn ayuu u sheegayaa.
Rusushuna waxay ahaayeen rusul isku daba xiga oo risaalaadkii waxay ahaayeen risaalo isdaba jooga. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay ummad walba inuu mid udiga usoo diray. Wain min ummatin illa khalaa fiiha nadiir. Hadalkaa micnihiisu mar maaha in markuu nebi dhintaba markiiba nebi kale risaalad loo dhiibo uu ku xigo. Wakti baa u dhaxayn karaya. Rusushaasi way isku xigxigaan xagga waktiga, laakiin wakti baa iyaga laftirkooda udhaxayn karaya. Nubuwaadkii saabiqa ahaa iyo nebiyadii hore uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray, bar wuu inooga sheekeeyey qisaskoodii iyo magacyadoodii iyo hawshii ku dhacday iyo siday dacwadda wadeen. Bar weyna soo gaadhay. Qayb ka midana rusushaas Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala qisaskooda inoomuu sheegin. Walaqad arsalnaa rusula min qablik, rusul baanu hortaa soo dirnay. Minhum man qasasnaa calayk, in ka mida waanu kaaga sheekaynay. Wa minhum, qayb ka midana, lam naqsus calayk, man lam naqsus calayk, qayb ka midana kugumaanaan sheekaynin. Nebiyada iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga sheekeeyey kitaabka lagu xusay 25 weeyaan. Wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahim calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim, buu Rabbi subxana wa tacala yidhi. Wawahabna lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wanuuxan hadayna min qablu wamin duriyatihi Daa'uud wasulaymaan waayuub wayuusuf wamuusa wahaaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaas kulu min alsaalixiin waismaaciil walyasac wayunus waluuta wakula fadalna cala alcaalamiin, buu Rabbi subxana wa tacala suurat Alancaam inoogu sheegay. 25-ka inta ka dhiman nimankaa waxaa weeyaan Aadam, Idriis, Huud, Saalix, Shucayb, Dulkifl, khaatam nabiyin Moxamed calayhi afdal asalaati waatamu tasliim. Ninkii gabi jiray wuxuu yidhi: fii tilka xujatuna minhum thamaaniya min bacdi cashrin wayabqa sabcatan wahumu Idriisu, Huudun, Shucaybun, Saalixun wakada Dulkifli, Aadamu bilmukhtaari qad khatamuu. Wuxuu ka sheekeyey markaa inuu intii horena suuraddu ay sheegtay 18 ay sheegtay aayadda suurat Alancaam, toddobadii kale hadhayna inay yihiin ragga aynu imika soo sheegnay. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yihahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi asalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wanuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Qowlka labaadna waxay yidhaahdeen Nebi Nuux ayaa ugu horreeyey ninkii risaalada loo soo diray. Waxaana daliil ka dhigteen xadiidkii caanka ah, xadiidu shafaaca la odhan jiray. Faqad jaa fiihi, waxaa ku soo arooray: yaa Nuux, Nuuxow, anta awalu rasuulin arsalahu Allahu ilaa ahli lard. Nuuxow, waxaa tahay rasuulkii ugu horreeyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka dhulka degan uu usoo diray. Rasuulkii ugu horreeyey ayaa tahay Nuuxow, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yani ayuu leeyahay. Xadiidkaasna waa xadiid macruufa oo loo yaqaano xadiid ashafaaca. Qolooyinkaa markaa madhabkaa hore raacay ee sheegay inuu Nebi Aadam nebiga ugu horreeyey uu ahaa, waxay yidhaahdeen Nuux wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee lagu amray inuu ummadiisa u digo, uu shirkiga uu uga sheekeeyo. Waa ogtihiinoo shirkigu iyo gaalnimada noocaasi nebi duriyadii Nebi Aadan kumay dhicin, oo iyagu dad muwaxidiina bay ahaayeen. Laakiin shirkigu wuxuu ka bilowmay, walciyaadu billah, yani Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii. Inxiraafkii tawxiidka dhacay ee wathaniyadda dadka gaarsiiyey, muarikhiinta aan muslimiinta ahayn iyo qolooyinka muslimiinta ah kuwaa ku dayday waxay arkayaan inay wathaniyaddu iyo gaal caabudka, dhagax caabudku uu tawxiidka ka horeeyey taariikhda bashariyadda. Waxay leeyihiin markaa cadceedu markay wareegeysay, nafteeda ku wareegeysay, ayaa qeyb baa ka go'day. Qeybtaasi way socotay, siday u fogaanaysay u fogaanaysay ayaa khad iyada ama yani seerkal iyada u gaara ayay martay. Dabeetana yar kadib bay yaro qabowday, dhul bay noqotay. Qaybtii guduhu way kulushahay, laakiin qaybtii dabaddaa qabowday. Biyihiina hareerahay kaga socdaan.
Hareeraha ay biyihiina ay yihiin badihii maalan badweyntii. Kadalika waxay marka waxaa ku nool meesha xayawaaniya, xayawaanaat maa'iya, xayawaano biyaha ku nool oo iyo microbaat. Waxay markaa sheegeen xayawaanaadka biyaha ku nool inay ka mid yihiin bani aadamku, insaanku ka mid yahay. Fatradda waxaa loo bixiyey alinsaan almaa'i, insaankii yani biyaha ku noolaa. Dabeetana waktigii markuu xoogee sii jiray ayuu ka soo baxay baddii. Dabeetana badda horteedii halkii shaatigii ciiddii buu ku noolaaday, xashaa'ishtii iyo maaragtay geedihii halkaa yaalay buu cunay. Markuu kuwaa ku noolaa ayuu yar kadib dhulkii markuu dee soo degay ayuu dhulka dadkii dabiicaddii dhulka uu yeeshay. Halka kaana markaa waxay u bixiyeen marxaladii labaad weeyaane alinsaan alberiy, insaankii beriga ahaa bay markaa kadalika ay yidhaahdeen. In yar kadibna waxay yidhahdeen markaa dhagxaantii buu isticmaalay, dabkii buu bartay, qofkii dee tatawur baa ku dhacay, in yar yar tallaabadiibaa ayuu kolba in qaaday ilaa iyo intuu taqadumkan iyo xadaaradii wixii ka dambeeyay uu yeeshay. Dabeetna markaa waxay zacmiyaan ay leeyihiin insaanku inuu diinta wakhtiyada uu bartay, laakiin diintee u haystay iyo siduu diinta sidee buu diinta ugu cibaadaysan jiray taa may sheegin. Laakiin waxay sheegayaan iyagu ay leeyihiin inay wathaniyaddu ay ka horeysay tawxiidka iyo cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala. Qolooyin fara badanna waxay arkayaan in bani aadamka macrifadiisa iyo aqoontiisu diinta, aqoontiisa diintu waa dariiqad la yidhaahdo atuutamiya. Tuutamiya markaa tafsiirkeedii way isku khilaafeen. Waxay yidhaahdeen tuutamiyadu waxa waa shicaarka qabiilada, waa loogada ama shicaarka qabiiladu ay leedahay. Markaa waa wixii muqadasa ay qabiiladu aaminsan tahay, hadday dhagax caabudayso, hadday geed caabudayso, hadday meel biyo yani biyo xidheen ay aaminayso caabudayso iyo wixii lamid ah. Marka qolooyin ka midi kuwaas waxayna leeyihiin cibaadadu markii ugu horreysay la ogaaday waxay ahayd qofku inuu seexdo habeenkii uu riyoodo. Dabeetna marka uu riyoodo wuxuu ku riyoonayaa qof meyda oo ama ay qaraaba yihiin ama ay saaxiib ahaayeen oo meyda. Qofkii baa ka odhanaya meel heblaayo iyo meel heblaayo tag. Dabeetna meeshiibaa qofkii uu tegayaa. In yar kadib waxyaalihii markaa uu ku riyooday ee ku yidhi saa saa samee ayaa markuu waagu baryay waxyaalihii buu arkayaa. Dabeetana qabrigaasuu dadkii uu sheegaya iyo qabiilkiisii iyo tolkiisii. Qolooyinkaasi markaa waxay caabudayaan iyaga laftarkoodu, qabrigaasaa la caabudayaa, qabrigaasaa la weyneynayaa, istiqaafo iyo isticaado loo samaynayaa, lagu ictikaafayaa, xoolaha lagu horqalayaa, kaasa dabeetana ay caabudayaan. In yar kadib baa qabiilada kale ayaa iyaguna ilaah kale samaysanayaan, qabaaishii baa dhexdoodii islaynaya oo iskumaadaya. Dabeetana kolba kii badiya ayaa ilaahiisa laysugu biyo shubanayay. Markii dambe haddana way yaro ilbaxeen, waxay yidhahdeen ilaaha laba nooc aynu ka yeelno, ilaaha khayrkana aynu ka dhigno dhagax ama adu waxaynu ka dhigno ilaaha khayrka, ilaaha kalena ilaaha sharka aynu ka dhigno. Dabeetana labada ilaah ha la yeesho. Sidii matala Masaarida oo kale cadceedda ayay caabudi jireen, oo cadceeddii ilaah keliya iyagu markaa lahaayeen, raac bay u bixiyeen oo cadceedda ayay caabudi jireen, sidii kutubta taariikhduba ay ka sheekeynayso. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa siday sheegayaan inay wathaniyadu iyo dhagax caabudku iyo tawxiidka fogaashuhu ay tawxiidka ka horreysay oo ay tawxiidku aanu labada horreynin. In yar kadib baa dabeetna Ilaahay subxaanahu watacala cirkii dhulkii buu Ilaahay abuuray, buurihii buu Rabbi subxaanahu watacaala abuuray, Ilaahay badihii buu abuuray, Ilaahay buu subxaanahu watacaala malaa'igtii mukaramiinta buu abuuray, kadib jinkii buu abuuray oo naar ka abuuray. Kadib Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu abuuray Nebi Aadam calayhi asalaatu wassalaam, abalbashar ayaa ciid buu ka abuuray, suuraddiisii kariimka ahayd buu ku abuuray, dhararkiisii 60-ka ahaa awgeedeen buu ku abuuray, malaa'igtiisii buu ka dalbaday inay u sujuudaan. Dabeetana wuxuu isagana kasoo haddana dhex abuuray oo uu laf ka mida ka abuuray Rabbi subxaanahu watacaala, yani dhinaciisa uu ka abuuray Xaawa oo zawjad u ah hooyadan Xaawa ayuu Ilahay subxana wataala ka abuuray. Rabbina subxana wataala suurataha iyo suurat Albaqara iyo keyrkeedba qisada taa wuu inooga sheekeynaya. Tawxiidkaasi markaas sidaasuu sii jiray duriyadii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo inta Ilaahay subxaana watacaala Nebi Nuux lasoo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa inxiraafku ummadii ku dhacay oo tawxiidkii Nebi Aadan iyo caruurtiisii iyo tol intiisii horeysay oo dhamme ay aaminsanayd markaasaa laga weecday, markaasaa dhagxaantii la caabuday. Raggii saalixiinta ahaa ee Nebi Nuux la joogay markii maaragtay raggii saalixiinta ahaa ee jiri jiray beryaha ayaa markii ay dhinteen baa waxaa la yidhi iyaga caabudi mayna, laakiin aynu qubuurahoodii siyaarano, aynu asnaam ku dul abuurno, si markaynu asnaamta aragno aynu u xasuusano cibaadadoodii iyo wanaagoodii iyo talaabadoodii fiicnayd, dabeetana raadkoodii wanaagsana aynu raacno. Sidaasay markaa ku raaceen. Waqaaluu laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra, sidii Ilahi subxana wa tacala magacyadooda suurat Nuux inoogu sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qolooyinkaasay caabudeen.
Sidii shaydaanku ugu sheegay, kuwaasay markaa u baroortaan, kuwaasay markaa isticaano weydiiyaan, kuwaasaa yani ay musaacada iyo maaragtay gargaar ay weydiiyaan. Ilaahaygi subxaanahu watacaala intaa la weydiisan lahaana way ka fogaadeen. Markaa taasi waxay caddaysay inay wathaniyadii ay ku soo noqdeen ama ay raaceen towxiidkii Ilaahay subxaanahu watacaala la weyneynayeyna ay ka tageen. Dabeetana waxay ka baqdeen qolooyinkaasay ka baqdeen, jacaylka Ilaahay u qabeenna qoladaasay caabudeen, ay jeclaadeen, walciyaadu billah. Intaa kadibna dadkan rasaaladihii iyo nebiyadii baa isku daba xigxigay ilaa iyo inta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku khatimay sayid lmursaliin Moxamed ibni Cabdillaah الرسول النبي الأمي القرشي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. Nebi Maxamed baa dabeetana ilaa iyo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka imanayay waxaasay dhex dabaalanayeen. Walaalayaal, insha Allahu tacaala xalqadan iyo xalqadii hore waxaynu xoogay gogol xaar u dhignay ama aynu yani muqadimadii introduction aynu kaga yara sheekaynay diimaha iyo taariikhaha ay soo mareen si yaroo brief oo deg dega. Insha Allahu tacaala habeen dambe laga biloobo waxaynu biloobi doonaa diintii ugu horreysay, yani diin ahaan risaalada wadatay uu nebi watay ee kitaab samaawi oo xagga Rabbi subxana wa tacala laga soo dejiyey, oo ah diintan Yahuudda. Diintaasaynu insha Allahu tacala ka sheekayn doonaa, aynu waxay leeyihiin wax lagu leeyahay intaba insha Allahu tacala aynu kaaga hadli doonaa. Ilahay subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo, bishan barakaysanna Allah inoo barakeeyo, camalkana Allah inoo fudaydiyo. Waxaan idin leeyahay assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, fi amaan illah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu naanankoodu gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka baniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bani aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bani aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bani aadamka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaa inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa walaalayaal ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yihahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan nijaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisadda alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof nijaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.